Mid ka mid a waxaan la taaganahay askarta Soomaaliyeed dabcan oo barnaamijka qayb ka ah. Soo dhowow.
Walaal, waa dhawaay.
Magacaaga?
Cabdullahi Maxamuud Axmed.
Cabdulaahi, su-aalo iska funny ah ayaan wadaa dabcan oo iska macquul ah. Waxaad sheegtaa saddex qabiil oo qabaa'ilada Soomaaliyeed oo aad ka guursan lahayd markii qabiilkaaga laga bixiyo.
Haa, maasha Allah, dhammaan qabiilada Soomaaliyeed dhammaantood waa soo dhaweynaya. Gabdhaha Soomaaliyeed middaa isfahanno ayuunbaa guursan lahaa. Haa.
Isfahanka iskuma haysano. Waa sax, qofka isfahantiin aa isguursan laheedeen. Qabaa'ilada Soomaaliyeed inkastoo ay isku mid yihiin, haddana qof walba wuxuu jecel yahay ama uu jeclaan lahaa qabiil ama markaasi ka dhex guuxayo inuu ka guursado.
Haa, nasiib wanaag, aniga haddii aan runta ka hadlo, qabiil ii gaara ma jiro, laakiin aan xabaddii aan isfahanno weeyaan. Soomaali dhammaanteedna walaalo yihiin baa qabaa.
Maadaama askari qarnaata.
Haa, Soomaali aniga ima kala sokayso, walaalahay way dhammaantood.
Ma jirtaa midaa jeclaan lahayd laakiin?
Maya, midaan gaar u jeclaa ma jirto, kulli waa jeclaa.